Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qoreen ceekaliisigu ciyaarto. Waqtiga kan baanu soo qaadan doonaayo. Waxaan kuu sheegi doonaa ciyaaryahano Premier League imaan doona iyo weliba kooxaha waaweyn Premier League sanadkan ciyaaryahanada la filaya inay qaataan. City oon suuqeeda eegi doono, Arsenal oon iyanu arki doono, Manchester oon u cimaamadayo iyo warar kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaartoy kooxda oonu soo qaadan doonaayo waqtiga kale ee duhurnimo. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara, kuwa channel ku cusub halkuu ugu jiray share ilaagtan isku dirka asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Intaanu barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa in asxaabta hawada u mariyo salaan qiimo leh. Maalmo qiimo leh baa lagu jiraayo, Carafo ay mataqaanaan ku dhex jirno. Qaarkiin waa soomayin. Ilaahay mataqaanaan aan ku jiro, Ilaahay aan micno mataqaana waxaan Ilaahay ka dalbanayn hanagu hana siiyo. Inta kale mataqaanaa runtii xaaladooda iska haystaan runtii oo yacni mataqaanaa iyana mataqaanaa runtii dadaal dhinacyada kale ka hayaan. Ilaahay ina waayo khayrkaa siiyo. Aan ugu ducayno walaalaheena Soomaaliyeed ee mataqaana meel kasta dunida ka joogaano. Qofka markii yani mataqaana uu yani maalmo khayr ku jiro oo cibaado ku jiro oo uu sooman yahay, waxaa la rabaa inuu kuwa kale u duceeyo. Markaad kuwa kale u duceyso ayaa ducada la aqbalaya, sida lagu bartay waa diiniyan ya bidiini. Sida lagu bartay waxa weeye markaad duceyso oo aad walaalka u duceyso, markaad jidka marayso dad aragto qof waayeela oo maskiina, inaad duceysano, "Ilaahu culayska ka dulqaad." Markaad xagga wiil dhalinyar aragto frustration hayo, inaad tirahdo, "Ilaahayow, Ilaahu adiga kabtaan ii geliyo, walaalkay weeyaan, Ilaahu isna u cimaamad." Ya maxaad u malaynaysaa adigana mataqaana rabbigaaga inuu ku cimaamaday, adigna kor buu ku qaadaya. Waxaa la rabaa waxa weeyaan Islaamku isjacayl, maxaba Ilaahay ku beera qalbigooda, jacayl isjacayl buu ku beera qalbigoodu. Markaad walaalkaa u yara naxdo, markaad walaalkaa maskiinka ma ahan kaabartaa dhashale ma ahan, diiniyan baa lagugu walaaleeyey bicdhaah. Markaad qofka walaalka u duceyso oo aad khayrka la jeclaato oo aad yidhahdo, "Ilaahayow, walaalkay u cimaamad, Ilaahu, Ilaah walaalkay culays kaga quqaad, Ilaahu waalidkaas waalid iska masaakiin weeyaan, Ilaahu cimaamad, Ilaahayow mataqaana xaalkooda hagaaji." Xilli ciidaa lagu jiraa. Yaa Ilaahayow waalid kastoo Soomaaliyeed, yaa xilligan oo kale meel dhalinyaradu yaryarka in laga farxiyo weeyaane, Ilaahu meel usoo marayo yacni mataqaana ciidooda Ilaahay waalidka u keen. Berigii aan yareen ogeed mataqaana waalidku inay ciideena ku dadaali jireen. Yaa maanta waa la weynaaday. Haddaan mataqaana shaarkin iska dhaqna ceeb ma ahan, dad waaweynaan nahay, ciid ma rabno. Laakiin kuwa yaryar, jaldiga yaryarka ah ayaa waalidku ka fikirayaa maanta dharkii ku ciidi lahaayeen. Yaa waalidkaas kale ugu duceyn, "Ilaahayow meel usoo mari." Yaa waalidku iyaga macnaha wiilkii wax buu rabaa, canugii wax buu rabaa, gabadhi waxbay rabtaa, waa da'doo waqtigooday joogaa moog tahay. Marka waalidku waxaa lagu ducey, "Ilaahayo maalmo ciid in la jooga ayaa loo socdaaye, Ilaahay meel ugu keen oo Ilaahay usoo adeeg waalidkaayo." Yacni mataqaanaa wixii ubadkaas wax loogu gadi lahay dhinac ugu keen. Markuu qofka duceeyo oo qofka walaalkii ula jeclaado wanaagga iyo kheyrka uu u duceeyo, Ilahay ducada uu ka aqbalaa. Intaas waa xoogaa waa iska yara jalboodaye, maxaa yeelay asxaabtu meel kasta dunida ka joogaan baan jecel u hayaayo, saaxiibnimo ah iyo walaalnimo ah. Qofka dhallinyaraduna intuu nool yahay diintu baa hagta. Qofka haddaanu bidiin nothing diin u yahay, waxa weeyaan wax hagi kara ma laha qofka. Marka waxa weeyaan maadaama dhalinyar asxaab isla nahay runtii oo waa inaan ku anagu ma shuqul gaalayn karna maalin kasta, waa inaan marka qaar ku tuurtuurana yahe asxaabta. Marka waxaan idin leeyahay si qalbiyan baan idinku salaamaya asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaanayo. Waa ka bal haddaanu aadno markaan waxyaabaha waqtiga kan ugu waaweyn ee wargeysada ciyaaruhu ka qorayaan, haddaanu eegnana, Chelsea, Man City waxay sanadkan isha ku hayaan weeryahan inay suuqa ka qaataan. Manchester United waxay isha ku hayaan Maguire, ninka lala ciyaarsiin laxgaga dambe. Liverpool waxay doonaysaa ciyaartooga bedelka Wijnaldum. Premier League waa uu soo laabanayaa oo Premier League hadda waxaa ka harsan in la baaso keliya 30 maalmood. 30 maalmood kadib ciyaaruhu EPL-ka ayaa baasmaya. Maadaama EPL-ka ay baasmayaana, runtii waxa weeyaan waxaan maanta rabnaa inaan eegno kooxdaadu yay la soo wareegaysaa, yaa ka tagay, yaa u imaanaya, yay filayaan, maxaa laga filayaa. Arsenal oo kale xilli ciyaareedku waxay la soo seexatay hal ciyaaryahan, waana ciyaartooga lagu magacaabo Nuno Tavares ay la soo seexdeen, kaasoo yacni dabo lidoona marka uu maqan yahay Tierney booska ka runtii. Waxaanay Arsenal sidoo kale soo qaadat, yacni hadda qarka u saaray inuu ku dhawaaqdo saxiixa Alberto Sambi Lokonga oo nin qaddex ka ciyaara. Haddaba Arsenal sanadkan ayaa ka tagay, waxaa ka tagay ciyaartooga Mavropanos ayaa ka tagay runtii, David Luiz baa ka tagay runtii oo Gunners sanadka ka baxay, Dani Ceballos iyo Odegaard baa ciidahoodii Madrid ku laabtay, Hector Bellerin baa laga yaabaa in 10 sano kadib Arsenal uu joogay isaguna kooxda ka baxo, yaa Xhaka qudhiis inuu kooxda ka baxay ayaa la filayaa runtii. Arsenal marka ciyaaryahanada iyagu ka tagay, yacni mataqaana ka tagay, waa kuwa kaayo waxay ina kaystay kuwa kaaba iyaguna la yimaadeen runtii Gunners. Haddaba Arsenal nimanka la leeyahay runtii waxaa la filayaa inay sanadku soo qaataan dhowr ciyaaryahan. Beri ugu dambeeyay waxaa la xirinaya ciyaartooga James Maddison oo u ciyaara kooxda dawacada ee Foxka, halka sidoo kale ay isha ku hayaan Arsenal difaaca booska uu ka tagay Louis Ben White inay iyaguna soo qaataan bay doonayaan Gunnerska. Marka xataa xaaladda la gasatay mustaqbalkiisa lama hubo. Marka Gunners xaalkeedu waa kac. Chelsea Oo yay lasoo socdeen xilli ciyaareedkanu. Chelsea xagay lasoo dhaafay 230 milyan bay suuq ku bixiyeen. Yaa haddana xaalkoodu waa laga shakinayay, saas oo iyagoo laga shakinaya Champions League qaadeen, laakiin weli sanadkan wali Chelsea wax suuqa maanu gelin Tuchel, laakiin waa la filayaa maalmaha soo aadan. Chelsea ka tagay, ayaa ka tagay sanadkan. Tomori baa AC Milan kaga biiray, Moses ayaa u dhammaystiray kooxda Moscow inuu ku biro, Gilmour baa amaah lagu diray, Caballero iyo Van Ginkel baa la saaray gabi ahaanba oo la diray. Haddaba Chelsea yay u baahan tahay sanad ciyaareedkan? Chelsea waxay u baahan tahay weeraryahan, maadaama Chelsea xagga lasoo dhaafay ku dhibneed dhanka gool dhalinta, oo xataa ninkii Timo Werner ahaa 12 gool bis u dhaliyay. Waxa weeyaan wax Chelsea ku filan ma aha. Bal marka waxay raadinayaan weeraryahan. Bari ugu dambeeyay waxay la xirinayeen ninka la yiraahdo Erling Haaland, oo xataa shalay Abramovich uu yiri 150 milyan diyaar iga tahay, Haaland hal la doono, inkastoo nimanka Dortmund ay madax adeegayaan. Waxaana Chelsea laga yaabaa weli inay ka bixi karayaan, maadaama haddii Chelsea ku lacag beeliso lacagaha ninka ka ay weeraryahan ku lacag beeli doonto. Waxay Chelsea inay doonaysaa inay kooxda ka saaraan Abraham, Hudson-Odoi iyo Ziyech, xataa Giroud xataa qarka u saaran yahay kooxda AC Milan. Intaasna waa Chelsea. Leicester oo kale bari la soo dhaafay waxay soo qaadatay ciyaartooyga Patson Daka iyo nin la yiraahdo Boubakary Soumaré. Boubakary Soumaré way soo qaateen runtii, Maddison baana laga yaabaa inuu ka tago kooxda Arsenal ku biiro. Ya Liverpool qudheedu iyana maxaa laga filayaa? Liverpool waxaa yani mataqaanaa ay kala iibsigu kala soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konaté, Van Dijk iyo Gomez usoo laabteen iyo Matip. Xagga marka difaacan wax badan kusoo kor Liverpool baa la filayaa runtii. Rediska Wijnaldum badarkiisa bay suuq ka raadinayaan, waxyaab ciyaaryahano badan bay isha ku hayaan runtii oo Reds ay raadinayaan runtii. Wijnaldum baa ka tagay, sidoo kale ciyaaryahano kale baa ka baxay sida Sepp van den Berg iyo Adam Lewis oo amaah iyagu u aaday kooxda Preston iyo Livingston. Waxaa bedelka Wijnaldum ay doonayaan u qaataan ciyaartooyga Mönchengladbach ee Florian Neuhaus, xataa Renato Sanches bay doonayaan Lille u ciyaara. Liverpool xataa weeryahanno bay suuq ka raadin doonaan, maadaama Salah iyo Mane laga yaabo inay wayba tahayba Mane iyo Salah January soo aadan ee 2022 waxay aadi doonaan ciyaara Africa. Bishaas Liverpool weeryahan bay u baahan tahay, marka weeryahan Liverpool ay soo qaadato waa laga yaabaayo, maadaama nimankan Africa aadi doonaan ciyaarooda January soo aadan. City oo kale iyagu maxaa iyay soo qaateen? Dhalinyar yar bay soo qaateen oo hadda yarka Man City u ciyaari doona, waana ciyaartooyga Martinho iyo Kaikai, waa new Neymar iyo new Pogba. Labada nin waa laba dhalinyaro mustaqbalka Bruno ku xamaashaan bay doonayaan runtii. Ya hadda laakiin kooxdu weyn uma ciyaari doonaan iyaga. Waxaase ka tagay City sanadkan iyay lumisay Aguero bay lumiyeen, Eric Garcia bay sidoo kale lumiyeen, ya iyo ciyaaryahano kale oo ku jira Angelino iyo Adrian Bernabe iyo Felix Nmecha iyo raggaabay kooxdu fasaxeen. Waxaa City la filayaa inay qaadato weeraryahan, laakiin Guardiola wuxuu yidhi ma hayno lacag intaas la eg oo 150 milyan la eg oo aan ku gadan karno Kane ama Haaland. Aguero marka bedelkiisu tababaruhu waxaa laga yaabaa inuu ciyaaryahan u keensan. Laga yaabo marka City inay ku ciyaari doonto xagga dambe Jesus, Foden, Raheem Sterling iyo Ferran Torres. Laakiin City waxaa laga yaabaa Grealish inay 100 milyan ku beeshaan, waa laga yaabaa oo ay qaataan. Manchester United baa kuu soo hartay. Waxay qaateen oo si rasmi ula wareegeen ciyaartooyga Tom Heaton. Waa ciyaaryahanka keliya si rasmi ula wareegtay Manchester United xilli ciyaareedkan. Arika Sancho isagu waxa uu tijaabadu maray, laakiin ku dhawaaqistiisu fanaantii la looga geliyay waa la sugayaa, laakiin heshiis way la sii gaareen, layskuma hayo. Balse ilaa hadda yaa rasmi u qaadatay? Waa Tom Heaton oo gool haya. Maxaa kale? Manchester waxaa ka tagay Romero iyo João Pereira ayaa ka tagay runtii, João Pereira ka tagay runtii, oo Sterling gadina xataa inkastoo tababarka Manchester kusoo laabtay waxaa doondoonaya David Moyes. Manchester ay u baahan tahay. Manchester day Sancho qaadato waxay qaadan doonaan sidoo kale Raphael Varane oo ay doonayaan in Maguire ka garab ciyaarsiiyaan, xataa Camavinga ay isha ku hayaan kuwa kan ay qaataan. Marka xaaladda Red Devilna waa kaayo. Tottenham qudhoodu sanadka kan Espirito Santo macallin cusub ayaa yimaaday runtii, ciyaaryahano ayaa ka tagay sida Danny Rose iyo rag badan baa ka baxay kooxda. Waxaanay kooxdu doonayaan Kane iyo cishtaan bay doonayaan runtii, oo maqsadkooda ugu weyn iyagu midka ka hawayaan. Intaa waa ku aad waxyaabaha ku aadan Premier League iyo kooxuhu waxa laga filayo. Bal haddaan eegno wararka kale iibsigu, haddaan sidoo kale kabtii karinta ka dhigana, Arsenal waxaa la sheegayaa inay la xiriireen wakiilka cayaartooga lagu magacaabo Ruben Neves, waa Jorge Mendes. Waxaa la leeyahay baryahan Edu iyo Mendes baa telefoon iska wacaya oo baryahan telefoon garaareynaya runtii. Oo Mendes waa wakiilka ninka kan. Arsenal ilaa hadda waxay doonaysaa in la wareegto ciyaartooga Ruben Neves, maadaama shaku ka bixi karayo Thomas Parteyna, nin lala ciyaarsiiyo, partner looga dhigo ama saaxiib lalaga dhigo garoonku ay Gunners-ka aad iyo aad u doondoonaysaa. Marka Arsenal Ruben Neves bay aad iyo aad ugu dhawaanayaan baa leeyahay runtii. Waxaa la fahansan yahay marka maalin kasta Mendes in telefoon joogto kaga yimaado Edu, oo ilaa hadda xaaladda la gorgorinayo, waxaana macquul heshiiska maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqa baa leeyahay. Arsenal waxaa laga doonayaa lacag dhan 35 milyan haddii ninkan ay doonayso. Marka Arsenal 30 maalmood ayaa ka harsan in la baas Premier League. 13-ka Agosto ayaa Arsenal Premier League ciyaarta ugu horreey la ciyaari doonta kooxda Brentford. Marka Arsenal waxay og tahay in Premier League kusoo dhow yahay oo inay iska soo dawalaan bay doonayaan, suuqa ciyaartooyga ka doonayaan. Arsenal waxay og tahay aan rabnaa, aan rabnaa adduunyada lagu dhaqayn. Dad badan iyagoo aan rabnaa, aan rabnaa dhahaya iyagu ku jiri jireen suuqa ku xirmay. Marka waxay doonayaan arrinka inay ninka kan u dhameeyaan bay doonayaan runtii. Oo Navas arrinkiisa waxaa lagala hadlayaa baa lagu leeyahay runtii, maxaa la yidhahdaa, Ruben Neves arrinkiisa waxaa lagala hadlayaa Edu baa lagala hadlaya, Edu baa la hadlaya baa lagu leeyahay runtii oo director kooxda ah. Midda kale, isla Arsenal waxay la xirtay baa lagu leeyahay kooxda PSG, waxaana ay ka doontay baa lagu leeyahay ninka difaaca u dhashay Germany ee PSG u ciyaara ee Kehrer. Yaa ma ka hereereysaan Arsenal maanta? Armeer Arsenal meel ku boodsanaa, Arsenal meel ku boodoy, Arsenal meel ku boodoy. Haddana maanta Kehrer bay doonayaano. Mikel Arteta wuxuu rabaa inuu difaaciisa xaliyo, maadaama shak weyn Arsenal ka soo galayo dhanka iyo ciyaartoyga Ben White, oo Arsenal arrinkiisu ninkaas dhowr mar bay dalab u direen, waa u direen, ilaa hadda ma hayaan. Waxay isleeyihiin waniyo habeen waayideen, suuq waa idinku dhow yahay, Premier League 30 maalmood baa ka harsane, Kehrer balbad fiirisaan bay isleeyihiin. 24 sano jirkan Bish wuxuu kaga yimaaday dhanka Jarmalka iyo kooxda Schalke, 33 milyan buu ugu yimaaday 2008. Hadda ninkan Jarmalka ayaa u ciyaaray yacni 94 ciyaarood kuwa kan runtii. Balse Arteta ayaa dooni baa leeyahay kadib markuu qaatay Nuno Tavares, haddana inuu kusoo daro difaaciisa ciyaartooga Kehrer, kaasoo aan boos joogto ka haysan aan doonin markuu Ramos yimaaday kooxda Paris Saint-Germain. Marka Arsenal ninka Kehrer bay doonaysaayo. Halka sidoo kale Man City la sheegay in dhowr ciyaaryahan ay kala iibsigu ciyaartooy ka doonayso, gaar ahaan City waxay u baahan tahay sanadkan weeraryahan. Inkastoo Guardiola yiri anigu Haaland ku lacag beeli karo iyo Kane, waa kuwii ciyaaryahanadu Man City weeryahanno kale ay qaadan kartaa jiri kara oo lacagooda iska yar yihiin. Yay City qaadan karta yaanu qaadan karin baan eegi doonaa. Haddaba City macalinkeeda Aguero baa ayuu lumiyey, Guardiola Aguero buu lumiyey. Xataa Khalduun Mubarak markii Champions League laga qaado wuxuu yiri xagada mar dib aan isu risi doonaa iyo mar kale aan Champions League ku laaban doonaa, inagoo booska Aguero balan weeyaan buu ciyaaryahan u keeni doonaa. Laakiin Guardiola dadka dhan ka nixiyay, wuxuu yiri lacaga ceenkaas ma hayno, buu ciyaaryahan nooca aan kusoo gadan karno 150 milyan ayuu yiri. Moogtahay wuu deeriyey maalin laweyd tababaru, balse waxaa qiimeyn lagu sameeyey ciyaaryahanada weeryahan Man City ay sanadkan ka heli karayaan kala iibsigu ciyaartooga. Soo qaba madka ugu horeeya waa Danny Ings, waa 20 milyan bis un, 20 milyan la weeyaa ninka runtii waa ninka xagaga lasoo dhaafay goolo badan dhalinaya runtii, u diiday xataa inuu heshiiska u cusboonaysiiyo Southampton. Danny Ings oo kale lacag yar lagu heli karaa dadka qaar, laakiin ciyaaryahannadan qaar ayaa ilmaha marka qaar meel koox weyn hadday tagaan oo ku wareeraanay. Inkastoo kale Man City way kartaa, waxay ku heli kartaa lacag 20 milyan. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Donyell Malen, waa Donyell Malen, waa ragga Man City la xirinayo, PSV Eindhoven u ciyaara, 25 milyan lawa. Waxaas Sheekh Mansuur 25 milyan hal maalin mataqaanaa isbeysi hadduu rabee, waxaas wax lacag maahan Sheekh, waxaas inuu gadan karaa baan malaynayaa. Waxaan boqol iyo kadareedu Man City diidaysa baan malaynayaa. Paulo Dybala oo kale Juventus isagu xataa inay iibiyaan bay doonayaan. Hadda ka hor Man City khalad waxay ku gashay iyagoo Paulo Dybala qaadan karay, waxay qaateen mataqaanaa nin la yiraahdo ar muxuu ahaa midkii yani mataqaanaa Wilfred Bony. Allah, waa mid iska caluuko garguurnay qaateen. Ka war ar khaladkii ugu weyn ee gashay kaaba u ahaa, iyagoo Dybala qaadan karo oo Palermo ka qaadan karo ay Wilfred Bony qaateen, Wilfred Bony Bell. Marka Dybalana 40 iyo waxay ku heli karayaan 4 5 milyan bay ku heli karayaan Man City. Sidoo kale liiska waxay ku heli karayaan, liiska ciyaartooyga doonaysa waxaa ku jira Abraham baa ku jiro Chelsea u ciyaara, 40 milyan 40 milyan bay ku heli karaan Abraham. Wallahi waa la aamini karaya ninkan runtii, kan baa kurkuuraya mooyaane ninkan waryahan dabaalka u muuqda waa dhalanaya. Maxaa la yidhahdaa, Cusmaan Qabaarkan kale korqombabkan 40 milyan isaguna jooga, 40 milyan. Lacazette oo kale isaguna Arsenal u ciyaara, 25 milyan baa lagu heli karayaa. Liiska waa ciyaaryahanada Man City ay qaadan karto, maadaama Kane iyo Haaland iyo Lukaku lacagtoodu aynu City ka bixi karin. Bal markaana aanu aadno qaybaha kale iyo ciyaaraha kubadda cagta ee maanta iyo kala iibsiga waanu dulmaraynaa. Still war kale noo socda. Jadon Sancho arikiis maxaa ka cusub yahow? Waa adigu shalay lahaa tijaabo maraya, waa maray, waa maray. No, Jadon tijaabadu ugu maray Manchester idu gacalka iska boobina, tijaabadu ugu maray. 48 sac soo aadana Manchester si rasmiya ayay ciyaaryahanku fanaanad isagoo u gashay idinku soo bandhigi doonaan. Ya ninka shalay Creighton waa tegay ya, marka tijaabadiisna uu ka gudbay. Marka 48 sac soo aadan waxaa sugi la'dii micnaa Jadon oo xiran fanaanada Manchester. Micnuhu horta heshiiskan yani waxa weeyaan waa wareegay oo waxa weeyaan waxaad sugaysaa idinku fanaanad loo geliyey. Heshiiska labada dhinac way ku dhawaaqeen, shalay tijaabadu maray, laakiin 48 sac kadib waa lagu shaki bixinayaa. 48 sac kadib ninka kan fanaanad isagoo Manchester isagoo haysta baad arki doontaa runtii, taas waa taa. Laakiin asagu yaraa maalmaha soo aadan nasiina buu aadi doonaa, dalxiis buu aadi doonaa, kadib ayuu Manchester kusoo laaban doonaa. Marka waa kaayo, marka 4 sac kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa Jadon Sancho. Marka maanta saacadaha soo aadan Jadon waa la soo bandhigay fanaanadiisa, waa taas Kambalowa iyo kan waad maqli doontaayo. Arrinka Sancho intaa baan kaa dhahaya. Midda kale, ciyaaryahankii hore Liverpool Danny Sturridge ayaa lagu arkay Spain isagoo la tababaranaya kooxda Real Mallorca. 15 bilood ayuu ninkan ciyaaru ka ganaxnaa.
Kadib markii xiriirka FA ay ku ganaaxeen arrimaha khamaarka. Yaa adduunka khamaar waa ka laga soo wada horjeeda, Muslim iyo shuqulgaalbaba. Haddaba Dani Sturridge ayaa markaa runtii waxaa laleeyahay Mallorca u cumaamaday, maadaama koox aanu haysan runtii yani tani markii ugu dambeysay uu kasoo tagay kooxda Transport, koox kale maanu helin sanadkii lasoo dhaafay. Ninka kan runtii waxaa la ganaaxay 4 bilood ayaa laga ganaaxay ciyaaraha Marso 2020-kii. Marka ninka kan runtii wuxuu soo qaatay bilooyin mataqaanaa yani ciyaaru ka ganaaxan yahay. Marka waxaa laleeyahay ciyaaryahanka ayaa hadda mataqaana la tababara doona kooxdan ilaa hadduu anfacana iyagu u wareegi doona ugu dambeyntii. Marka ninkan beri kamid ahaan jiray laacibiinta ugu khatarta badnaa Liverpool, beri baa la dhihi jiray Sas Suarez iyo Sturridge iyo Sterling, laakiin maanta xaalkii sida buu noqday oo Mallorca buu jiray, hadda Librarian iskala tababaranaya, maadaama ninka kan runtii kubadda cagtu kusoo laaban doono ugu dambeyntii 15 bil, 15 bil kadib. Mida kale, Arsenal ciyaaryahankooda William Saliba ayaa ka degay Marseille, tijaabada caafimaadna iminka u maray ciyaaryahanka kadib Arsenal boos ka waayey, wuxuu yimaaday hadda Marseille. Saacadaha soo aadan ninkan ciyaaryahan Marseille buu noqon doonaa. Hore waxay u qaateen ciyaartooyga Guendouzi, halka AC Milan uu macsalaameeyay goolhaye Gianluca Donnarumma. Bishii uuna qarka u saaran ciyaaryahanko yaa waa goolhayii sanadka naga yaabsaday, waa ninka 16 jir Milan ugu ciyaaray, 17 sano jirna Talyaani ugu ciyaaray, inuu warweyn soo wada waa la ogaa. Haddaba Donnarumma wuu macsalaameeyay kooxda AC Milan, wuxuuna isu diyaarinaya ku biirida kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay Rossoneri, waqtiyo qurux badan baa la soo qaatay, waqtiyo guulay, waqtiyo guuldarooyin ah. 16 jirkaygii ayaan kooxdan usoo ciyaaray, wuu leeyahay runtii, oo waxyaaba waxaan ku qaatay, wuu leeyahay, halkan aanan weliga ilaabi doonin. Hadalkan waxaa loo fahmayaa hadalkii macsalaameynta ninkan ku macsalaameyn lahaa kooxda Milan, maadaama uu hadda ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. RBG wixii dhan waa aruursatay. Midda kalena, Neto ayaa ku dhow inuu iska sii joogo kooxda Catalonia ee Barcelona kadib labada labaad oo loo soo diray Barcelona. Way diiday Barcelona ciyaaryahanka maadaama uu dhaawacan yahay Stegen. Ninkan ayaa sii wadi doona ciyaaraha saaxiibtinimada Barcelona maalmaha soo aadan ay ciyaari doonto. Marka Barcelona ayaana ciyaariyada ugu horeysa La Liga ku furan doonta kooxaha Sociedad, Athletic Bilbao, Getafe iyo Sevilla. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka Neto beri ugu dambe waxaa la Barca ka baxaya, laakiin ninkan oo Valencia ugu yimaado Barca uu sii joogi doonaa. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.